Madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu soo waramayaa inay isu diyaarinayaan ka qaybgalka shir iyaga u gaar ah oo aanay kasoo qeybgeli doonin dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirkaasi ayay si weyn uga arrinsan doonaan xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
War murtiyeed ayaa laga soo saaray shir dhinaca khadka telefoonka ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada kale ah Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoona isla gartay laba qodob. Qodobada la isla gartay waxaa ka mid ahaa in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan 9-ka bishan Julay ee ku beegan Khamiista, kaas oo looga tashanayo arrimaha masiiriga ee dhanka siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa shirka looga tashanayay sidii ay shir deg deg ah isugu imaan lahaayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kadib markii uu fashilmay shirkii uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ee qorsheysnaa inuu dhaco shalay oo ku beegneyd 5-ta Julaay, balse maamul goboleedyada aanay soo xaadirin. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan u muuqata mid meel xasaasiya maraysa, iyada oo madaxweyne Farmaajo uu wajahayo go'doon siyaasadeed mar haddii maamul goboleedyadii u dhowaa aysan qayb ka noqon qorshihii uu waday madaxweynaha ee dhinaca doorashooyinka ah. Shirkii uu horey u iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa qaadacay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana aana taabacsanayn go'aanada kasoo baxaya Villa Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.